Taariikhda dadka Yuhuudda si kooban haddii aynu u sheegno, taariikhda dadka Yuhuudda waxay ka soo bilaabmaysaa Yacquub ama caruurtii Israa'iil ka soo jeeda. Dabcan Israa'iilla marka aynu ka hadlayno waa Yacquub, oo waxa weeye Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay weeyaan, oo dega Masar. Wuxuu ahaa Nabiyullahi Yuusuf oo marka hore addoonnimo lagu geeyey, kadibna markuu isagu ra-iisul wasaaraha noqday, walaaladii iyo qaraabadiisii oo dhan sidaa ay ku degeen. Maqan tahay, laakiin kuwa taariikhdooda wax laga haya ayuu ku jiraa Ramsiiskaas labaad. Muddo dheer oo dhowr iyo 60 sannadoodana boqor buu ahaa. Qur-aankuna waa kay noo sheegay, "Ana rabbukum alaclaa" ninka odhanayay weeye, oo mu'minu aali Fircoon oo kale waxaa la yidhaahdaa, yani nin u dhow Fircoon buu ahaa, waana ninka dee maaragtay kala talinaya ee le, "War Muuse maxaad u dilaysaan hadduu rabbige waa Allah uu idin yidhi?" Inay badda cas noqoto waa suuragal, inay webiga Niil noqotona waa suuragal, laakiin badda Mediterraneanku dee waxay ka xigtaa galbeed bay ka xigtaa, dhulkuna wuu banaanaa halkaas, ilaa boqol iyo dhowr iyo 50 kilomitr baa iska banaanaa, marka way lugeyn karayeen. Halkaasaa Fircoon iyo colkiisa Ilaahay ku qarqoomiyey. Reer Bani Israa'iil way tallaabeen, xagga Siinay bay u tallaabeen, barwaaqay la kulmeen, inkastoo ay khaladaad badan sameeyeen. Muusena uu aada ula yaabay dhibaataduu Ilaahay hadda ka soo badbaadiyey, gumaysiga uu ka soo saaray. Halkaas waxaa imanaysa markaa in ay reer Bani Israa'iil isku dayaan inay Muuse dooda adag ay la galaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Ama aynu ku jiray barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta, qeybtii lixaad. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa maanta aynu bilaabayna, haddii Ilahay yidhaahdo, taariikhda dadka Yuhuudda. Si kooban haddii aynu u sheegno, taariikhda dadka Yuhuudda waxay ka soo bilaabmaysaa Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim inamadiisii, oo Qur-aankuna asbaad uu ku sheegay, asbaad yani beelihii ama jilibyadii reer Bani Israa'iil. Marka waxay ku abtirsadaan waa halkaasay abtirsiintoodu galaysaa, yani waa nebi uu dhalay nebi uu dhalay nebi kale. Waxaa walaala ah markaa Ismaaciil iyo Yacquub, laba hooyaa kala dhalay, laakiin hal nebi baa wada dhalay. Ismaaciil waxaa ka tafiirmay Carabta la yidhaahdo Mustacrabiinta ama Caraboobay, Cadnaaniyiinta, oo Nebi Maxamed uu ku abtirsado, ama beelo badan oo Carabeed, beelaha Mudar la yidhaahdo, reer Bani Mudar iyo Kinaana iyo ay u badan yihiin ayaa iyaguna xagga ku abtirsada. Marka reer Bani Israa'iil taariikhda ay soo mareen marka halkaasay ka bilaabmaysaa, dhibaatadooduna waxay ka bilaabmaysaa isla goobtaasi ayay ka bilaabmaysaa. Marka waxaa loo yaqaanay Cibraaniyiin la degan Kancaaniyiin, oo Falastiin ay la deganaayeen. Dhulka ay deganaayeen Falastiin buu ahaa, waxayna la deganaayeen dad Kancaaniyiin la yidhaahdo oo beela Carbeeda oo dhulkaasi iyagu markaas deganaa. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf markaa waxay keentay ay walaaladii ceelka ku rideen iyaga oo dhibaataynaya, rabana inay aabihii ka fogeeyaan, dabcanna ay doonayeen inay dilaan, Masar inay u guuraan markaas aakhirkii. Halkaasna Yacquub iyo inamadiisii iyo ay halkaa degaan, beeshuna markaa ay halkaa ku tafiiranto. Marka waxay noqonaysaa in qofkii ugu horreeyey ee reer Bani Israa'iil ka soo jeeda ama caruurtii Israa'iil ka soo jeeda, dabcan Israa'iilla marka aynu ka hadlayno waa Yacquub, oo waxa weeye Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay weeyaan, oo dega Masar. Wuxuu ahaa Nabiyullahi Yuusuf oo marka hore addoonnimo lagu geeyey, kadibna markuu isagu ra-iisul wasaaraha noqday, walaaladii iyo qaraabadiisii oo dhan sidaa ay ku degeen. Saasna ay markaasi Fircoonkii xilligaas oo la odhan jiray Akhnatoonkii shanaad, Akhnatoonkii afraad baa meesha lagu geeyey. Akhnatoonkii afraadna kii uu isagu ra-iisul wasaaraha u noqday weeyaan, kaasi wuu muslimay baa la yidhaahdaa, diinta Islaamku qaatay. Dabcan nebi kasta xilliga uu joogo diintiisa unbaana diinta Islaamka ahayd. Saasay markaa muddo ugu soo tafiirmeen. Muddo kadib waxbaa isbedelay, dhaqankiibaa isbedelay. Dadkii reer Bani Israiil waxay ku dhaceen cadaadis iyo gumaysi ay kala kulmayeen boqortooyadii Masar ee Faraacinta ay kala kulmayeen. Ilaa 2000 oo sano marka qiyaastii laga joogo Nabiyullaahi Yuusuf marka laga joogo, Ilahay wuxuu soo saaray Nabiyullaahi Muusa ayuu soo saaray. Fircoonka xilligaa joogi jirayna Ramsiiskii labaad baa la odhan jiray. Taariikhda qadiimkii sidaa sheegaysa, waxaan u malaynayaa qoyskii shanaad ee Faraacinta inuu ahaa ama qoyskii lixaad inuu ahaa. Qoysaska Faraacinta marka qaar baa taarikhdooda maqan tahay, laakiin kuwa taarikhdooda wax laga haya ayuu ku jiraa Ramsiiskaas labaad. Muddo dheer oo dhowr iyo 60 sannadoodana boqor buu ahaa. Qur-aankuna waa kay noo sheegay, "Ana rabbukum alaclaa" ninka odhanayay weeyaan, rabbinimada sheegtay weeyi. Gumaysi ba'an buu reer Bani Israa'iil la marsiiyey. Marka Muuse markii mucjizaadkiisii, ushii ku saabsanayd, gacantiisii, sixirkii iyagu la yimaadeen iyo sixirkii siduu maaragtay isagu u buriyey, waxyaabahaas oo dhan waxay noqotay inay dad fara badan ay rumeeyaan oo reer Bani Israa'iil iyo kuwo Masaaridiya intaba ay rumeeyaan. Oo mu'minu aali Fircoon oo kale waxaa la yidhahdaa, Yani nin u dhow Fircoon buu ahaa, waana ninka dee maaragtay kala talinaya ele, "War Muuse maxaad u dilaysaan hadduu Rabbige waa Allah uu idin yidhi?" Aakhirka waxay noqotay Muuse inuu meesha ka qaxo, sidaasna uu Ilaahay amro oo reer Bani Israa'iiliya isaga uu meesha ka qaxiyo oo ka kaxeeyo, isaga oo markaasi ula qaxaya xagga dhulka Siina. Badda markii uu ka tallaabayana marka waxa ka hor timiday, marka baddaasi ma badda Mediterraneanka ahayd? Dabcan badda Mediterraneanka ma noqonayso, inay badda Cas noqoto waa suuragal, inay webiga Niil noqotona waa suuragal, laakiin badda Mediterraneanku dee waxay ka xigtaa galbeed bay ka xigtaa, dhulkuna wuu banaanaa halkaas, ilaa boqol iyo dhowr iyo 50 kilomitr baa iska banaanaa, marka way lugeyn karayeen. Marka inay badda Cas ku hagaageen baa suuragala, meesha ay ku beegmeen inay halkaa ahayd baa suuragala. Halkaasaa Fircoon iyo colkiisa Ilaahay ku qarqoomiyey. Reer Bani Israa'iil way tallaabeen, xagga Siinay bay u tallaabeen, barwaaqay la kulmeen, inkastoo ay khaladaad badan sameeyeen oo sida ummadaha kale inay ilaahyo kale ay caabudaan iyo waxa ay Muuse ka codsadeen. Muusena uu aada ula yaabay dhibaataduu Ilaahay kada kasoo badbaadiyey, gumaysiga uu ka soo saaray. Halkaas waxaa imanaysa markaa in ay reer Bani Israa'iil isku dayaan inay Muuse dooda adag ay la galaan, isla markaa inay dibi caabudaan, dhibaatooyin badan inay halkaas ka yimaadaan, inay diidaan inay Qudus galaan oo ay halkaa tagaan oo ay ka cabsadaan dadkii meeshaa deganaa. Kadib waxaa imanaya markaa iyaduna markaasi ku beegan 1000 sano ama ilaa 900 iyo dheeraad sano, Nabiyullaahi Daawuud oo dowladdii ugu horreysay ee Yuhuudi leedahay halkaa ka sameeya. Dabcan qoladaa hore waxaa ku dhacay tiihii baa ku dhacay, tiihii baa qaar fara badan oo dadkii da'da waaweynaa ahaa baabi'iyey. Marka dowladdii ugu horreysay laakiin xilligaa Nabiyullaahi Daawuud bay samaysantay. Dhowr 42 sano waxaa la yidhahdaa boqor ahaa. Inankiisa Sulaymaan baa haddana la wareegay, isna waxoogaa dhowr iyo 20 sannadood buu isaguna ahaa. Laakiin dowladdaasi markay 73 sannadood jirtay way kala burburtay, waxayna kala noqnoqotay maaragtay laba dowladood ugu yaraan. Dowladda Saamira iyo dowladda Yahuud ay kala noqotay. Ta Yahuudana ay xagga daanta galbeed ahayd, webiga Urdun, Saamirana xagga Gaza iminka meesha la yidhaha ay ku taalo ayay iyagu ku magacaabaan, oo halkaasi ayay noqotay. Saasay marka dowladdoodii ay ku waxaysantay. Halkaa haddana waxaa imanaya markaa Iskandarkii weynaabaa imanaya, meesha qabsanaya. Haddana waxaa imanaya Nabukhtanasar oo ka horreeya Iskandarka, waxoogaa ka horreeyey. Yuhuudda aad buu u baabi'inayaa. Haykalkii Sulaymaan meesha uu ka dhisay Qudus, masaajidka Alaqsa ahaan, wuu baabi'inayaa. Iyagina qaxooti buu ka dhigayaa. Iyagu markaa waxaa la yidhaahdaa Tawraad dib bay markaa u qoreen. Tawraadda ay dib u qoreen ee aadka loo bedelay xilligaasaa markaa waxaa la yidhahdaa la alifay Baabil, dhulka magaalada Baabil ee dhulka Ciraaq baana lagu alifay oo lagu qoray. Waxaa haddana imanaya markaa Nabukhtanasar kadib Askandarkii weynaabaa imanaya. Askandarka weyna waxaa ka dambeeya dowladdii Romaanka. Si aynu isaga soo kokoobno, Griiga laftoodu marbay meesha maamuleen oo ay waxeeyeen. Marka dowladda Romaanku waa ta sababtay markaa Yuhuuddii yaryareed ee meelaha ku harhadhay ee beelaha ahayd ee markaa dowladdoodana ay ka baabaday inay meesha ka qaxiyaan, Yuhuuddina istaa ugu qaxaan, markaa ku tagaan dhulka Jasiiradda Carabta, qaar ay degaan, qaar ay degaan Yurub, qaar ay degaan dhulka hadda Turkigu yahay, dowladdii Byzantiinta ay degaan, qaarba meel ay halkaas u kala waxaysmaan. Dowlad ay yeeshaanna waxaa ugu dambeysay taa uu Nebi Suleymaan calayhi salaam uu hayey. Iyaguna waxay noqdeen markaa ummad kamida ummadaha ku dhex jira. Saasay muddo dheer usoo noolaayeen, muddo dheer ay kusoo dhaqmayeen. Markii dowladda Islaamku ay timiday, waa laga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii reer Bani Qureediya, reer Bani Nadiri, waxaa laga iyaga laftoodu dhibaatooyin ay sameeyeen waa kii Jasiiradda Carabta lagaga saaray. Laakiin waxay kusii hadheen Khaybar meelo kamid oo ay beeraha ka shaqaynayeen iyo Wadal Qura meel la yidhaahdo. Halkaasna Cumar bin Khadaab baa markii dambe ka saaray. Aakhirkii dhulkii dowladda Islaamka iyay deganaayeen. Waxaa la yidhahdaa noloshoodu waxay ugu fiicnayd kuwa u ahaa shacabka dowladihii Islaamka ahaa, ama khulafadii ha noqdo, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, ilaa saa un usoo wad Ayuubiyiintii, Saljuukiyiintii, Sankigii, dowladihii muslimiinta ee soo maray. Waxyaabaha aan ka xasuusanana waxaa ka mid ah in dowladdii Cabaasiyiinta oo kale waxaa ku jiri jiray dhakhaatiir waaweyn oo kuwa khulafada iyo wasiirada daweeya. Xilligii Salaaxudiin waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Muusa bin Maymuun, waa nin caalim uu ahaa, Yuhuudda culimadooda waaweynna uu ahaa, dhakhtarna uu ahaa. Xataa dhakhtarka gaarka ee Salaaxudiin buu marar fara badan iyuu ahaa. Waanu la socon jiray Qaahira, Dimashq, Qudus, dhulkaasoo dhan waa uu la safri jiray oo uu la socon jiray. Marka nolosha ugu wanaagsan waxa ay ku noolaayeen xilliyadii dowladihii Islaamka kala duwanaa, ama Andalus ha noqoto ama dhulka Turkiga ha noqoto ama Yurub ha noqoto, meelahay dadka muslimiintii maamulayeen ayay ugu nolol wanaagsanaayeen oo ay ugu fiicnaayeen. Saasay markaa dadka Yuhuudda u noqdeen dad kala burburay Oo qoloba meel ay degan tahay, laakiin qolada ugu nolol wanaagsan ee ugu fiican ay ahaayeen kuwa ku nool dhulka dowladda Islaamka. Laba arrimoodna, laba shaqo aad u waaweyn ay qaban jireen. Shaqada caafimaadka iyagaa u badnaa, dhakhaatiirta iyagaa u badnaan jiray. Shaqada sarifka lacagaha iyo bangiyada iyo ganacsigana iyaga ayaa gacanta ku hayn jiray, oo ahayd lacagta dahabka iyo lacagta silfarta labadaba iyagaa samayn jiray. Qiimaha sarifkana iyagaa goyn jiray had iyo jeer, oo dhaqaalaha ee wadda dowladdaas, dowladdii Islaamka tay doonta ha noqoto, gacanta inta badan ee ku hayay. Laakiin kamaanay bixi jirin qaanuunka iyo xeerka Islaamka, kama aanay bixi kari jirin. Saasay kusoo noolaayeen ilaa laga soo gaadho qarnigii 17aad. Qaaradda Yurubna iyagu ay deganaayeen, ay maaragtay halkaa dhibaatooyin ay kala kulmeen, dowladihii muslimiinta ahana ay daciifeen. Saasay marka qolada la yidhaahdo Sahyuuniyadda lagu sameeyey. Sahyuuniyadduna markaasi ay ku fikireen inay dowlad Yuhuuddu leedahay ee ay aas-aasaan. Marka qaybtaas taariikhda Yuhuudda ah waxaynu hadda ku joojinaynaa halkaas ayaynu ku hakinaynaa. Tan iyo barnaamij kale oo kaa lamida intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.